Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala dareeray mooshin laga waday xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid oo loo ballansanaa in maanta la horgeeyo golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana war amuurta ku saabsan Muqdisho inooga soo diray Nimco Maxamed Bashiir.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho waxaa loogu qaybiyey mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xukuumaddiisa, kaasi oo ku salaysan xil gudasho la'aan sababtay inay shaqayn waayaan dhammaanba hay'adaha dowladdu. Kulanka baarlamaanka oo warbaahinta loo diiday inay ka qayb galaan uuna shir gudoominaya afhayeenka baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku furmay buuq iyo sawaxan keenay in kulanku uu sii socon waayo kadib markii xildhibaanada taageersan ra-iisul wasaare Saacid ay dalbadeen in dib loo celiyo mooshinka laguna soo lifaaqo magacyada saxiixayaasha oo la sheegay in ay yihiin 168 xildhibaan. Daahir Amiin Jeesow waa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka, waxaana hadal uu siiyey warbaahinta kulanka kadib uu sheegay in mooshinka la hor keenay baarlamaanka ee kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid uusan ahayn sharci maadaama aysan caddeyn magacyada saxiixayaasha oo uu tilmaamay in xildhibaanada qaar ay shaki ka qabaan in tirada lasoo gudbiyey ay tahay mid been abuura.
Awalan, xildhibaano saaxiibadayna ayaa mooshin keenay 20kii bishii 21-dii inay ahaydaan jeclahay. Waxay guddoonku waxay ku wareejiyeen mooshin ay sida ay iiga sheegeen 168 xildhibaan ay keentay. Maanta waxaan sugaynay fadhiga koowaad ee maanta aan lahayn oo baarlamaanka in la qaybiyo mooshinkii asaga ahaa. Mooshinkii maanta markii la qaybiyey waxaa la qaybiyey saddexdaas warqadood oo aan magac ku jirin. Dood badan baa ka dhacday. Waxaa loo sheegay mooshinka sidiisaba wuxuu sax noqonayaa markii la helo xildhibaanada saxiixda. Kuma xiro 160 xildhibaan inay saxiixdo. Waxaa mooshinka ugu yaroo saxiixi kara waa 55 xildhibaan, xataa 55 xildhibaan kuma qoro. Arrintaas dood badan oo aad iyo aad u qareer ayaa xildhibaanada isdhaafsadeen. Gunaanadkii dadkii hadlayay waxay u badnaayeen in mooshinkan maanta uusan sharci ahayn, dibna loola laabto si magacyada looga soo dejiyo. Dabcan dad iska xamaasadaysanna waan arkayay oo xildhibaanaha oo jecel in sidaan lagu qaato. Guddoonka waa arrintaas waa ka hadlay, wuxuu yidhi anaa haaya magacyada, anaa signagareeyey, anaa haaya, anaa markii intiin baraynaya magacyada waa hay. Marka waxa keliya buuqa keena waxaa weeye maxaad ugu soo dhejin wayse. Dabcan aniga waxaan isleeyahay 160 iyo waxaa leeyahay iyo 8 qofaa saxiixday. Waxaa laga yaabaa qof maqan in iskaan loogu diray oo la qarinayo magaciisa, wasiirre berriti rabo wasiirre inay noqdaan inay wax ka saxiixeen oo la qarinayo magacooda. Dad laga yaabay xataa aniga in liiga been abuuray oo aan saxiixay oo liiga qarinayo, wax badan baa dhici kara.
Maalimada Sabtiga oo ku beegan 30-ka bisha Nofembar ayaa lagu wadaa in mudanayaasha baarlamanku ay ka doodaan mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa, inkastoo xildhibaanada taageersan ra-iisul wasaaraha ay dhankooda qaadaceen mooshinkaasi oo aan lahayn wax saxiixa. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.